Bismillahi raxmaan raxiim. Ismaandhaafka adduunka, mucjizaadka dhacayo waa maqaadiirta Allah. Haddana haase mudaayo in masiibo rabbaani macnuhu uusan ahaynoo meel cidlaal iska maagay. Ilaahay wax ma mooga, mawla maalik allow maalikul mulki waaye, asagaa mandarkeena marna keena kuleelka. Almaalu maalullah wanaxnu cabiidullah wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Mu'alifiinta dalkow, mucallimiinta dhabtow, hiwada yaan lama suugin, murtida yaan la baqaylin, maskaxda yay caburnaan. Madadaalada guud iyo maaweelada uunka munarkii ha loo isticmaalin. Inaan muusig shisheeye iyo mehrojaano qalaad ama madoona habkeeda masraxa oola nimaado, dadka been maqashiino, mudnaanteen ku falaadno, managa suurto gelayso. Magaceenna tixmaal mukhtalif aan ka fogaano, maskaxda aan isku geyno, isma kawsi bilowno, isma kaabsi bilowno, murtidaan curinayno, maadeeskaan hindisayno, maslaxad caam ku salayno, midnimo waa mahuraane. Ama meesha ka muuqo ama iskaa u maqnaaw, waa sidaas macnaheeda. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu alquruur. Muwaadiniinta dadkeena tiraan meel lagu sheegin maanta weska qaxooti, ma helaan daily food, ma la siiya mucaawin, waxna meel looma saarnaa. Muhaajiriinta dadkeena waa almusaafir miskiin, way iska mahsan yihiin, macnaha waa dismoraal, macluul, raashin lahayn, midijiini la'aan, madax xanuun everyday, mantag iyo saxar dhiig, mandhaciir juluqow iyo malaariya foorto ama maaladikooro ay la murgaysan yihiin. Mahuraan waddankooda meel u dhaama lawaa mashaariic lagu keeno iyo maalgelin toos ah oy minimankood ku degaan, milkiyadood ku hantaan, macriifadood ku arkaan, muxibbay u qabaane. Maskaxdeen ha shaqayso, maanka hanoo taliye in muraadka la gaaro, murtida daawa ay keento. Wallaahi waa ku mashquulay anoo mawla haween iyo macbuudka baryaayo, xaajadaan ma shaqaysan, marinka looga gudbaayo, mugdiga looga baxaayo, aan ismakaabsana waayo. Yemen markay jimaad, markay junuub iyo shimaal muruqood istuseen, maatidii Yemen aaday aljaxiima mareen, mashaqay la kulmeen oo madaxooda ka weyn. Mastar Albiid iyo Saalax masaa'ibtii dhex maraysay, mujtamacii ku nafwaayey, Soomaali may ka maqneen. Mukalla iyo Xadarmuud, Maxfad iyo Miyidey iyo magaalada Lowdar, ilaa miiga Xudeeda iyo Madiinu Shacab, madaafiicda iskaadka maalmahay ku dhaceen muwaadiniinta dadkeenna, meeqaa mood ku haleelay, meeqaa dhaawac culeys iyo macluul ul edaynoo meel cidlaa ku nafwaayey, meeqaa dooni la kiiday, maraakiib laga tuuray ama motoor la shiiday oo meedkoodu sabeeyey, malaay badeed ka cuneen, meeqaa meel lagu sheegin, mirikhdooda lahaynin, magacyadood la aqoonin ama macriifa lahayn, meeqaa waali ku nool oo Mombaasa, Wutaanga iyo meel ka shashayso marli uu ku asiibay. Ma xisaab tira koobna, mana qiyaasi karayno. Mas'ala yaab badan waaye iyo masiibo rabbaani. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu alquruur, wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu alquruur. Marxaladdan kala guurka Mondlane iyo Buthelezi mar horay ka tashteen, inkastoo macbilkood Weli uusan macayno muran hoose dhex yaalo. Maamulkii Digleeg oo midabta koorka ahaa meesha waa ka direen. Maanta South Afrikaanka madaxooda bannaan, midigtii isticmaarka mar hore ay ka baxeen. Monrovia maanta waa magaalo nabdoon. Charles iyo Master Johnson maslaxay aqbaleen iyo maamul wadaag ah oo ay ku midaysan yihiin. In Soomaaliya maseerto, midnimo loo hanqaltaago, meesha waa ku jirtaa. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lquruur. Mar hadday madaxdeenna madasha toos u furaan, muranka soo afjaraan, maslaxo caam ah dhidbaan, muujiyaan iswalaashi iyo mawduuc nabadeed, masaakiinta, carruurta, maatida, reer tabareedka in mudnaanta la siiyo, midnimo loogu adeego, maxogoodu xirtaan, wax macaan badan waaye oon ku miirsan karayno, maskaxdeen ku degayso, moraalkeen ku dhismaayo. Muuse shaah iga dhiib, Macow haashka isii, Macay koostar isaar, manabolyo igey, Muxyidiin alifkeen, maadiqaam iska baar, Mursal iyo Macbiley, xaajiyayaasha midkooda ood macriifa tihiin, Madiinaan u socdaa ama meel un ku sheeg, maska diirta cambuulo iyo madaalka galey inaan maanta nidhaahno meherad noo noqon mayso. Mustaqbalaa la rabaa iyo raja macaan badanoo miraheed la cunaayo. Reer magaalka dalkeenna iyo miyiga kan joogo ma u baahna qabiil iyo masaa'ib sokeeye ama mawjad colaad. Maar in laysku afuufo, madfac laysku garaaco, muruq laysugu faano, awood laysku muquunsho, mar hore ay ku gubteen. Khatar sii murjinayso, moraalkooda dilayso, mar kastaa in la sheego ma u dulqaadan karaan. Mindidaab aan lahayn madax doora ma goyso, xitaa malaay sarsarow ma awoodi karayso. Midigta iyo bidaxdeeda isma kaabsashadooda waa muhiimadda guusha. Mowqifkeena israac, midnimo iyo xasilooni, maslaxo iyo nabad waarta. Wax kaloo na maraayo inay meeshaba oolin way iska muuqan kartaa. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur.